Surtout reerku de Ilaahay ga dhaliyey, waxaan leenahay wax la yidhaahdo week, 7 cisho, inaan de wax ku kacno, inaan wax dee ii samaynka dambena aan faraha ka qaadno. Se qofka markuu leeyahay, maxay dhahdaan gaaladu, qofka de markuu leeyahay samir badan iyo wax ku adkaysi markuu leeyahay, wuxuu u baahan yahay uu ka hadafkiisa uu gaadhaa. Se maxaa leenahay dadka reer Jabuuti dhammaantood noo kala qaadqaadeen, noo salaamaya qowmiyadaha ku nool reer Jabuuti dhammaantood oo dhan. Horta dhibaata wala haysata, dhibaatada meeshay ka socotana waa inay dadku fahmaan. War maanta systemkan na hor yaalla sidee baan isaga hor qaadi karnaa? Unbaa na hortaal, wax kaloo na hor yaal ma jirto. Maanta waxaa arkaysiin Axmed Saalax baa arkaysiin ay dadka réseauga inta badan ay maanta lasoo tuurayaa, lagu soconinayaa, qof kaste uu xoog niyaddii u kicinaya. Axmed Saalax waddankan xaq buu ku leeyahay. Axmed Saalax shalay markuu ahaa wasiirka, Allah naxariisto, Maxamed Jaamac Ceelaabe, wasiirka muxuu ahaa jeunesse markuu ahaa waqtigii Xasan Guleed, waqtiyadii dee Xasan Guleed jeunesse sportku xalkuu gaadhay na waa la iska garanayaa, wax la iska khabir ma jirto. Axmed Saalax dalka Jabuuti magaca iyo taariikhda xalkuu gaadhsiiyey na waa la iska garanaya. Jabuuti oo la garanayn, Jabuuti oo dee adduunka caan ka hayn laga garanayn, oo waddan yar oo dhiqisoo dhibiqa meel kasta oo laga gaadhsiinayo, Axmed Saalax baa gaadhsiiyey. Axmed Saalax baa gaadhsiiyey maantan sportkan iyo athlétismigan maanta ummaddu aynu soo wala eegtay ee meel kasta nagala soo casuumayo oo meel kasta albaabkaas noo furaya. Maanta waa fadliga Axmed Saalax. Axmed Saalax mid baan ka oranayaa, Caasha Garaad mid baan ka oranayaa, xukuumaddan mid baan ka oranayaa. Torres horta markuu qofku athlète yahay uu dadku maxaan isku sixlaan anaku haddaan nahay dadkii reer Jabuuti oo dalkan u dhashay, maxaan isku inaan isa saxno weeyaan oo wixii aan isku sheegno si kuwa xaguu ka imanaya khaladku, halkii laga sixi karaa. Axmed Saalax waa international weeyaan, athlétisme international, national u dhaafay, isagoo international magaciisa iyo karaamadii Ilaahay siiyey, alxamdulilah, ayuu maanta xaga kusoo gaaray. Anigu waxaan xasuusanayaa waa 2002dii baan jeclay, saddexdan wana 2003gii. Axmed Saalax wuxuu deganaa Hotel Casi, wuxuu deganaa maalintii uu booliisku iyo jandaarku deendoonayeen. Xasuusanaya xaggaa ma ka shaqayn jiray, waxaan u shaqaynaya, Allah yarxamu, Jaamic Jilaal. Waa 2003dii iyo 2002dii xaggaa buu deganaa. In kasta badan, intoo badan wuxuu degi jiray Hotel Casabiix ayaa la siin jiray, ayuu deganaa. Ok, d'accord, مرحبا ولا ok, مرحبا. حوش حسن، حوش حسن عدوش waan ragi doonaa. Ok, مرحبا, y a pas de problème. Axmed Saalax xaggaa buu deganaa, uu yaan ku arkano inuu de iska dhalinyar, isagoo ay dadku jandaarku doondoonayaan, wax noo doonayaan maya, maxaa naga laga doonaya maanta, maan garanayn sheekada, hoos uma dhadhicin. Markii dambe baa la isku haystay gabadh iyo waxba jacayl baa hayay baa laiga yidhi. Markaan dib u waraystay, on savait même pas l'histoire. Markaan dib u arkay dee j'ai pas bien compris. Haddana dee maan siin ba importance, waan iska dhaafay. Dee waa nin lacag haysto international, de maxaa maskiinka iga yar aniga maxaa bay daba dhigaan? Shaqadeedii baan iska watay oo de wixii ay hawsha lee jirtaan iska watay. Marka Axmed Saalax isagu markuu uu dalka Jabuuti caan ka dhigay, uu ummadda la wadaagay, uu dalka uu xakuu soo gaadhsiin karay. Qof kasta waqtiguu qoray Ilahay baa qoran, wax kasta way qoran tahay, waxba kama bedeli karna adduunkan, Ilahay siduu qoray buu socotaa. Axmed Saalax isagu markuu uu titre soo hoyey, uu titre badan keenay wadankii caan ka dhigay, wuxuu u baahnaa inuu helo. Qofku markuu athlétisme yahay, waxaa la siiyaa waxa la yidhaha manager la siiyo, isaga habeeya lacagtiisa oo géreeya sportkiisa, rendez-vous-yaashiisa, meeshu ka hordayo, wax kasta inuu dee muxuu baahan manager géreeya tous les athlétismes. Marka isaga wuxuu ku xidhnaa dalkii Jabuuti uu ku xidhnaa. Marka xukuumadda Jabuutina way isgarab taagtay. Xasan Guleed markuu joogay wax ka soo siiyey. Maxamed Jaamac Cilaab, Allah yarxamu, maanta teeraanadu maanta ku leeyahay aéroportka uu ku shaqaysto, maxaa siiyey? Maxamed Jaamac Cilaabe u seexay, mishaare baa loo qoray, wax kastaa la siiyey dalka Jabuuti. Maanta Axmed Saalax nacam dee kama hergan, lagama dee wax loo diiday may jirto. Se waxaa looga baahnaa maanta Axmed Saalax inuu noqdo maanta, anuu haddaan dee fikraddeeda qaanto, Axmed Saalax waxaan ka dhigi lahaa maanta oo kale ambassadeur du comité olympique.
Inuu dee markuu qof kasta uu weynaanaya, markuu qofku 35 gaadho, u fiirso tous les athlètes markay lacag haystaan ay ninka maxaa baarka Jordan, tous les ans internationalka ka ciyaaro dhan waxay finance gareeyaan, nacam dee sponsor bay leeyihiin, shirkada u shaqeeyaan, Nike bay u shaqeeyaan, Adidas bay sponsor waxeeyaan. Balse markuu qofku manager haysto, waxa oo dhan baa yaa loo habeeyaa. Markuu qofku uu dee international yahay, uu caan yahay oo adduunka laga garanayo inuu, asalaamu calaykum Maxamed Jita, walaalkay soo dhowo, maasha Allah, inuu Axmed Saalax inuu wixiisii oo dhan dee qabkiisii oo dhan laisgarab taagay la hababayo. Sidaan anugu ku arkay inaan qofkii la encadreeyo oo la yidhahdo: "Okay, maanta tu es plus national, tu es international." Qofka internationalku wuxuu u baahan yahay inaa xilli kaste lacamdi loo encadreeyo, rendez-vous-yaashiisa, meeshuu tegayo, raadiogiisa, wuxuu ku hadlayo, wixii dee starku lahaa oo dhan la siiyo. Xukuumaddii Jabuutina way isgarab taagtay. Marka Allah yarxamu Maxamed Jaamic Laabay iyo Xasan Guleed waxbay kama garaadeen, wax jargooyin bay siiyeen, mishaar bay siiyeen. Dee iminka biladiisa uu haystu ka soo badiyey Olympiga maanta hadduu dhigo Axmed Saalax, bank geeyo, uu bank Europe geeyo, intaasoo milyan euro ku soconaya, parce que waa waqtiyadii, waa dee waa waqtigii ugu qaalisanaa biladuu ka soo qaatay. Maanta valeur biladash, bilad kasta waxay leedahay valeurkayga leedahay, way sii birtaa valeuradeeda marka la siiyo uu bilada olympique marka looga ka soo qadin qiimay leedahay. Sakamode 400 000 euro bay ku qaadanaysaa, 400,000 euro yay ka bilaabaysaa kuwii imikaba. So kuwii horena ka waran bal kuwii u horreeyey sanadadii, parce que valeurkii iyo daadkii iyo waqtiyadii uu soo qaaday, uu soo badiyey, wixii bay taariikhdii bay dib u galaysaa. Marka valeur bay leedahay. Marka Axmed Saalax waxaa ka maqnaa ina manager uu yeesho, inuu dib isku habeeyo, inay dadku ku daydaan, ay dadku daba socdaan meel. Allahuma salli ala Maxamed. Noo partage walaalahayga, inagoo iskalaaya inuu Axmed Saalax uu dib isku habeeyo oo uu dadku ay ku daba socdaan. Maanta markaan arkayey dad badan, maanta Axmed Saalax laabtaa loo tumay, waa la soo kacay. Axmed Saalax shalay dhibaata haysatay. Axmed Saalax shalay il avait besoin de choses. Muxuu u baahnaa inaa courantka laga goynayay, aqalkiisa lagaga goynayay, journalka lagu soo qoro officielka. Axmed Saalax waxaa laga goynaya journalka laga goynaya. C'est vraiment triste. Meel xun baan waan soo dhigay articleka, waan soo qornay aniga dhalinta la shaqeysa, asxaabta la shaqeysa. Ça me touche vraiment. Nacam dee xidigii noo hadhay quraata yay xukuumaddu tirtiraysaa. Waqtigee baan ka kacaynaa dhibaatadan hortaala maalin kaste oo chaque honneur, chaque étoile noo soo baxa la baabiinaya? Axmed Saalax wuxuu u baahnaa maalintii courantka laga goynayey xukuumaddu inuu u qorto présidence kan bay ahayd. Waa nin athlète international ah oo dalka Jabuuti meel soo gaadhay, valeur buu leeyahay, qiim buu leeyahay, il a un grand potentiel pour le pays. Meeshuu soo gaadhsiiyey maanta athlétismegan oo maanta adduunkan ka caan baxay, Axmed Saalax isagaa maanta xaggan soo gaadhsiiyey. Isaguna muxuu ahaa inuu ka hadlo, uu lettre qoro présidence, ku dhahdo: "War waxaan u baahanay courant bilaash la siiyo." Un point trait, way dhamaatay sheekadu. Axmed Saalax waxaa courantka looga gooyey, waxaa la yidhi meeshii la siiyey uu ku shaqaysanay. Marka Axmed Saalax mishaaradiisii, mishaarina la siiyo oo qofda international mishaaro trop, mishaaro badan badan la siiyahay oo loo dhiga meel statue loo waxeeyo, inaan loo waxeeyo meel ay dadku la siiyo, dee wixii la siiyo, shaqaala la shaqeeya, dad conseiller, dad isaga adduunka inuu hor socday ahayd Axmed Saalax xagga athlétismiga, inuu Axmed Saalax meel kasta uu ka soo muuqdo xaggii orodka. Maxaa arkaysaa xaggan waxaa la siiyey ninkii la yidhaahdo Mo Faarax baa lagu siiyey prisonkii porka Jabuuti DP lagu siiyey. Maanta Axmed Saalax inuu lacagtaa la siiyo, intaas uu milyan loo soo shubayo, inuu sponsor la waxay yahay, inuu managerkiisu waxaa oo dhanoo offer Jabuuti Air, aéroportku, wixii adduunka uu la socdo dhan. Axmed Saalax maanta waxaa nacam dee xaggaas soo gaarsiiyey waa lugihiisa iyo arsaaq wuxuu Ilaahay qoray seyna inuu yeesho wax taageerayaal. Parce que ma arkaysaa jeunesse sportku iyo athlétismigu wax encadrement waa ka maqan. Encadrement, lacagtii way taalaa dalka Jabuuti, mais comment encadrer? Axmed Saalax intuu dambaysan waxaa dadka reer Jabuuti in badan waxay ka niyad jabeen markuu ka dhistay qurbaha, dee uu aqal ka iibsaday, wax dee noloshiisa ka soo waxaystay. Se muxuu ahaa inuu meeshuu ka yimiday, meeshuu soo maray, inuu iskoola ka dhiso, inuu hagaajiyo. Nin kastaba taariikhda waa artimaa oo u fiirso dadkan internationalka ka ciyaara atleedada iyo footballerinta meeshay ka soo jeedeen bay dib u hagaajiyaan, wax geliyaan, ay ka shaqeeyaan. Axmed Saalax dowladda Jabuuti Way taageertay markii Xasan Guleed se dowladda Ismaaciil Cumar Gele waxuu ma qaban. Dowladda Ismaaciil Cumar Gele waqtigii iminka jooga Axmed Saalax waxay daba qabatay oo arkayna ma jirto. Wuxuu Xasan Guleed iyo Maxamed Jaamac Calaaba ay meel usoo gaadhsiiyeen ay uga tageen maana se dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle xukuumaddiisu Axmed Saalax noqyaan doonay meeye waxay ku dhigaan inay dariiq iska dhigaan. Aad baan uga naxay markay gabadhii ka hadlaysay ay ka sheekeynaysay Axmed Saalax vie privée-giisa, isagoo ay ka leedahay Axmed Saalax waxa buu waxay. No, waa athlète Axmed Saalax. Waxaa anagu nii hubaa oo nii caddaynaya, Axmed Saalax weliga kharmi ma cabin. Axmed Saalax noloshiisa kharmi muu taabsan. Annagaa taa nii caddaynaya. Jaad qof kastoo cunaa dee jaad waa wax dee kaa baxay minkadan. Jaad qofkuu barjayn karaa, balwood kale uu yeelan karaa, waxa waa vie privée-giisa. Se waxaa looga baanaa gabadha walaashay looga baanaa in iyadu wax kale ka hadashay. Maxay tiri? Education baan ahayd. Waxaa la waxeeyey meel lagu tababaro athlète-ka Jabuuti ayaa lagu waxeeyey école loogu waxeeyey Cali Sabiix, muxuu ahaa, Sharmaake, Axmed Saalax iyo saddexdii iyo baalkii Yaxye, saddexdii rag oo meeshan ku hordeysay oo dee dalka Jabuuti taariikh ka soo gaarsiisay oo meel kasta soo marisay, inaa maanta taalooyin loo dhigay hayado oo meel lagu xuso oo meel lagu tago, ay dee buugaan laga qoro, parce que wax naga maqan Jabuuti wax meel taariikhda lama qoro, wixii wax taariikh meel qoran oo taala. Maanta Axmed Saalax laga qoray ahayd oo meel la dhigo ay dadku akhristaan le parcours qu'il a fait, xalkuu ka yimid, siduu soo waxeeyey, wuxuu soo maray, tout le minute oo loo waxeeyo YouTube loo waxeeyo. Nacam, de wax visuel adduunku u daawadaan. Xagee waxaa laga arkaa? Waa média-ga. Axmed Saalax inaa média-ga laga iibsho, parce que Jabuuti buu iibinaya Axmed Saalax, dalkii buu iibinaya, calankii buu iibinaya. Xalkuu soo gaadhsiiyey Axmed Saalax athlétisme-ga iyo waddanka Jabuuti qof gaadhsiinaya ma jirto marka runta la isku sheego. Mais inaa maanta Axmed Saalax xaggan laga sheekeeyo vie privée-giisa, no. Par contre Axmed Saalax il a des commerces buu leeyahay, commerce buu haystaa, meel uu ku shaqaysto, meel ay u karaysan aqladiisii. Waa dowladdaas siisay titre foncier-ga. Xasan Guleed baa siiyey, Maxamed Jaamac Cilaaba siiyey, Allah yarxamo. Se markuu Maxamed Jaamac Cilaaba noolaa xalkuu soo gaadhsiiyey waa la iska arkayaa athlétisme-ga Jabuuti iyo meeshaan marinay maantana halkee baan maraynaa, maxaa noo qarsoon? Dadka reer Jabuuti inay isweydiiyaan: war maxaa noo qarsoon, halkee baan maraynaa, lacag maxaa la budget-ga maanta ay haysato athlétisme-gu? Waqtigii Xasan Guleed budget-ga muu haysanba, lacagta intaa lag ma haysan, kharashka intaa lag ma haysan, dépense-ka intaa lag ma haysan. Why maanta maxay qof quraata oo meeshaas ka soo baxo oo nahantiyaabo Suleymaankii, inankii Suleymaan oo dhalinyartaa oo ordayey waqtiyada dambe iminka inuu cabrimo ma garan karo, mais réseau lagama arko. Maalintu dambeysay dowladdu wuxuu soo fadhiistay, midaagu soo fadhiistay, wuxuu ka hadlayey: on n'a pas de médecin, on n'a pas de soutien, waqtiga u dambaysa unbay nala soo hadlaan, kaale waa la ordaya. No, qofka inaa lasii prépareeyo weeyaan, qofka inaa kharar lasii geliyo, qofka inaa caafimaadkiisa la dhiso, qofka inaa la hagaajiyo siduu médaille kugu keeno uu kugu shaqeeyo, parce que athlétisme-gu dal iyo qaran buu shaqeynaya. Iminka u fiirso dadka Canadienka oo u shaqeeya équipe nationale-ka, mishaar bay leeyihiin go-an maalin kasta. Maxay leeyihiin? Booliis bay leeyihiin, waxay leeyihiin intaasoo lacag baa usoo dhacda bil kasta. Waxaan arkayay waa 8000 dollars américain, $8000 yaa bil kasta soo dhacda. Amba orod amba hurdin, mar haddaa geshid école baalkii national, haddaa geshid équipe nationale, haddaa lagugu biiriyo meesha dantaa kasoo sportka ka gal, mais waxaa lagu siinayaa 8000, 9000, 10,000. Waa mishaaro goon aduu ku noolaatid oo isku socotid. Caafimaadkaa ku dheer, gaarigii baa ku dheer, aqalkii baa ku dheer, wixii aa u baahantay oo dhan baa ku dheer. Marka sponsor buu u baahan yahay Axmed Saalax. Muxuu baahnaa? Encadrement buu u baahnaa Axmed Saalax. Markuu qofku athlète yahay waa inaa la encadreeya. Dad badan waxay ii soo direen message, ii soo direen ay iga leeyihin Axmed Saalax qof dee la fahmi kara maayo. Axmed Saalax muxuu noqday? International buu noqday. Waa inaan la fahmi karaa, waa inaan loo yeelaa dad isaga fahma oo adduunka la jaan qaada oo wada horo wada iyuu ahaa inuu helo. Mais il n'a pas eu cette occasion parce que jeunesse sport kuma dhisnaba habkii dariiqii loogu talagalay ay dadku isku habeenayeen adduunka u socday kama dhisna. Il n'a pas eu la chance Axmed Saalax. Marka Axmed Saalax chance ku helay quraata, dowladda Jabuuti waxay siisay Xasan Guleed iyo Maxamed Jaamic Laaba, al raxmo, labada marxuum oo naga hooseeya maanta, waxay siiyeen guryo, mishaar, wixiisan yaa la siiyey oo dhan uu maanta ku nool yahay. Haddana waxay Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisu ugu fiirso, waxaa lagu soo qoray journaalka in hantidiisii la xaraasho. Okay, maxaan dib markaan dib enquête ka wixiyey, aan dib u baadhay enquête, waxaa la yidhi aqaladuu ku shaqaysanayey, aqaladuu isagoo Axmed Saalax ay dowladda siisay yuu kiraystay. Markaa kiradii dee qofka lacag baa soo galaysa inuu dee wixii dowladda bixiya, wixii uu waddanku ku lahaa inuu bixiya, wixii uu xaq u lahaana inuu ka qaata. Axmed Saalax hadduu u baahan yahay kooraan bilaasha, Lusufino letter qoray ahayd uu dirtay presidenska marka horaan.